Aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa mar kale qayladhaan waxay ka soo saartay cabsi xoogan ay ka muujisay hubka culus oo ay markii labaad dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayna ku wareejisay dowladda federaalka. Xukuumadda Qaahira oo fulinaysa heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa markii labaad markab wada hub culus waxay keentay dekadda magaalada Muqdisho, iyadoo ku wareejisay hubkaas Villa Soomaaliya. Waxaana arrintan argagax iyo cabsi xooggan ay gelisay dowladda Itoobiya oo duulaan ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, cabsi xoogganna ku qabtaa in dowladda federaalka Soomaaliya hubkan culus ee hashe ay iskaga difaacda gardaradeeda. Warbaahinta gudaha ee dowladda Itoobiya ayaa maanta si weyn waxay u muujinaysaa qalqalka xooggan iyo cabsida soo wajahday madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiya ee ku aadan hubka culus ee lagu daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana warbaahintu ay daabacaysaa in arrintan kulamo deg dega ay ka yeesheen Abiy Axmed iyo saraakiisha sarsare ee ciidamadiisa, islamarkaana la isla qiray in awoodda Soomaaliya ee dhinaca saanada milatarigu ay tahay mid marba marka ka dambaysa sii siyaadaysa, tillaabooyinka Masar ay qaadaysana ay xoojinayaan awoodda Soomaaliya, sidoo kalena ay burburin karaan xadgudubka dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika labadaba dacwadu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, taas oo ku aadan hubka culus ee Masar ay kusoo daabulayso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayna ku wareejinayso dowladda federaalka. Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey dowladda Masar in ay qalalaaso ka abuurayso Bariga Afrika, islamarkaana ay doonayso in dagaalo toosa ay ka dhex qarxiso dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadda labada dhinac ka dhex aloosan, islamarkaana ujeeddadoodu ay tahay in dagaalo toosa ay qarxaan. Dhanka kale, waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, sida xogaha warbaahinta gudaha Itoobiya ay ku daabacayso, uu bilaabay qorshe uu doonayo in hoos loogu dhigo xiisadda iyo khilaafka meesha adag gaaray ee xilligan ka dhex aloosan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxaa cabsi xooggan ay ka qabtaa in awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sii koraysa iyo sidoo kale heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo iskaashanaya ay duulaamo culus kaga soo qaadaan xuduudka labada waddan ay wadaagaan. Waxaana cabsida ugu xooggan Itoobiya ay ka haysataa in lagu weeraro saldhigyada ciidamadooda ay uga sugan yihiin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland haddii ay dalka ka bixi waayaan markii uu dhammaado muddaxileedkooda uu ku eg 31-ka bisha Disembar sannadan aynu ku guda jirnay ee 2024-ka. Masar in ka badan 10,000 oo askari ayaa qorshuhu yahay inay keento gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si loogu kala diro jiidaha hore, islamarkaana ay ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markabka hubka ahaa ee xalay kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ay la socdeen askar badan oo Masaare ah. Horay 1000 askari oo u badan kumaandoos iyo tababarayaal ciidan ayay Masar u keentay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Si kastaba, Itoobiya awoodda sii koraysa ee Soomaaliya, tababarada heerka sare ah ay helayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale qalabaynta milatari ee ku socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cabsi xooggan ku abuurtay. Waxaana xukuumadda Addis Ababa ay qirtay in xilligan aysan u babcdhigi karin Soomaaliya marka la eego qalalaasaha iyo dagaalada ka jira gudaha dalka Itoobiya iyo sida ciidamada Itoobiya jiidaha hore ee qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ay kula dagaalamayaan loogu leynayo, iyadoo hadda Itoobiya ay bilowday in dowlad deegaanka xitaa ay ka qaaday ciidamadii oo la geeyey jiidaha hore si loogu difaaco caasimadda Itoobiya Addis Ababa oo hadda maamulka Abiy Axmed keligeed uu ka taliyo. Addis Ababa waxaa qarka u saaran jabhadda Faano ee qowmiyadda Amxaarada, kuwaas oo sheegay inay u daadan doonaan xafiisyada Abiy Axmed iyo maamulkiisa, islamarkaana ay xukunka ka tuuri doonaan. Jabhadda Faano waxaa garab siinaya oo ku biiray kumanaan ka mid a ciidamada Itoobiya oo badankood gacanta lagu dhigay hubkana dhiibay kadib markii dagaalo toosa ay iskaga hor yimaadeen jabhaddaas. Saraakiil ay waraysigooda baahiyeen jabhadda Faano oo ka tirsanaa hogaanka ciidamada dowladda Itoobiya waxay sheegeen in xogo qaldan laga soo siiyey Addis Ababa, islamarkaana hab qaldan dagaalka ay ku soo galeen. Waxaana markay iska hor yimaadeen ciidamada gebi ahaanba ay wareejiyeen hubka, iyagoo sidoo kale si toos ugu biiray jabhadahaas haddana ka qayb a duulaanka Addis Ababa kusoo wajahan ee jabhadda qowmiyadda Amxaarada ee Faano. Si kastaba, gudaha Itoobiya ayaa dagaala kasii holcayaan, waxaana xaaladda siyaasadeed ee xilligan Itoobiya ay wajahaysa ay tahay mid go'doon ku abuurtay waddankaas, maadaama dowladaha ku hareeraysan intooda badan khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo, islamarkaana Abiy Axmed oo madaxgeedla dhacwada uu bilaabay inuu duulaamo ku qaado, iskuna dayo inuu goosto qayb ka mid ah dhulkooda iyo biyahooda. Itoobiya waxaa xiisadda ugu culus xilligan ay kala dhexaysaa Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo isbahaysi culus galay.
Jabuuti dhankeeda waxaa qorshaha lagu wadaa in isbahaysigaas lagu biiriyo, waxaana tani go'doon culus ay gelinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo hadda ugu dambeyn ku dhow inay isdhiibaan, islamarkaana ay gacanta ka taagaan dhibaatooyinka ay dhexda ka istaageen, tillaabooyinka ay u qaadeen. Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaan dowladaha caalamka ayaa Itoobiya u soo jeedinaya in tillaabooyinka gardarada ay qaaday ay dib uga laabato, islamarkaana ay ka fogaato in gacmaha Abiy Axmed lagu burburiyo dowladnimada Itoobiya oo dagaal ay ka qarxaan Bariga Afrika, kuwaas oo bilow u noqon kara baaba Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in qadka taleefonka uu kula hadlay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ka wada hadlay markii ugu horreysay arrimaha heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, colaadda magaalada Laascanood iyo sidoo kale wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee hakadka galay kadib markii Muuse Biixi heshiiska gardarada ah uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Ila waraadyada xogtan aynu ka helnay ayaa inoo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday musharaxa xisbiga mucaaradka ah Wadani Cabdiraxmaan Ciro in haddii uu ku guulaysto doorashada soo aadan ee Somaliland ay ka wada hadlaan arrimaha heshiiska badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, si xal looga gaara arrintaas, islamarkaana loo burburiyo gardarrada Muuse Biixi iyo sidoo kale xadgudubka ay doonayso Itoobiya inay ku goosata qayb ka mid a biyaha waddankeenna. Waxaase la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan la tashiyo dambe uu ka samayn doono. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla garteen in dib loo bilaabo bisha Abriil ee sanadka soo aadan ee 2025-ka, haddii Ciro uu soo baxo, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo isla gartay in halkaas toos loo abbaaro oo wadahadalladaas diiradda la saaro, khilaafka qadiyadda Soomaaliya iyo Somalilandna dhinac loo rido. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii loo damin lahaa colaadda ka soo cusboonaatay Qorilugud iyo aaggeeda ee dadka badan lagu laayay, iyo sidoo kale joojinta diriirta u dhexaysa SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Wadahadalka dhex maray musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya koodii labaad ee dhex mara in muddo ah, iyaga oo badina qodobada ay ka wada hadleen isla gartay. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambeliyey Somaliland hanaanka doorashooyinka ee ay u jehaysatay kadib khilaafaadka sannadaha soo jiitamayey. Somaliland ayaa qaaday dhabaha doorashada, iyadoo 9 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay inay dhacdo doorashada madaxtooyada oo lagu kala baxo hoggaanka maamulkaas, islamarkaana ururada siyaasadeed doorashadooda ay galaan. Waxaa doorashadan la isla gartay inay tahay tii ugu xamaasadda badneed ee Somaliland ka dhacda marka la eego loolanka loogu jiro. Waxaase ay u muuqataa in ay awoodda ugu badan ee doorashada iyo taageerada ugu badanba xilligan haystaan xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaanku u hayo. Tartanka ugu adag wuxuu dhex marayaa labada musharax ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo kale hogaaminayaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi waxaa dhabarka u jeediyey oo garabkiisa ka baxay inta badan saaxiibadiisii ugu dhowaa ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo hadda ku biiray xisbiga Wadani, maskax iyo muruq waxa ay leeyihiinna ku biirinaya siduu u soo bixi lahaa Cabdiraxmaan Ciro oo meesha looga saari lahaa hogaamiyaha Somaliland oo lagu eedeeyey inuu qaaday tillaabooyin badan oo qariska tuurnimo ah, kuwaas oo halis geliyey jiritaanka Somaliland. Si dhow ayaa isha loogu wada hayaa oo loola socdaa halka ay saldhigan doonaan doorashooyinka iyo natiijada ka soo bixi doonta. Waxaase cabsi xooggan laga qabaa in saameyn doorashooyinka ay ku yeeshaan dagaalada ka soo cusboonaaday jiidaha hore ee SSC ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland ay ku dagaalamayaan deegaanadaas. Waxaa suurtagala in komishinka doorashooyinku ay kansalaan doorashadii ka dhici lahayd, waxaana halkaas ku lumi doona codad badan oo ay ku tashanayeen xisbiga Wadani oo iyagu deegaanada dagaaladu ay ka qarxeen taageero badan ka haystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markeedii ugu horreeyey waxay kashiftay sababta ay ilaa iyo hadda xiriirka ugu jari laadahay dowladda Itoobiya, islamarkaana loo xiri laayahay safaaradda Addis Ababa ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dagaalka siyaasadeed ee labada wadan meesha ugu adkeed uu gaaray, Itoobiyana ay kusoo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay bannaanka keentay xog ku aadan halka uu ku dambeeyey safiirka Itoobiya ee waddanka laga ceyriyey iyo sababta diblomaasiyiinta kale Itoobiyaanka weli ay usii joogaan gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan si faahfaahsan uga hadlay ayaa waxaa shaaca uu ka qaaday in dalka uu ka maqan yahay safiirka Itoobiya.
Mukhtaar Maxamed, waxaana uu tilmaamay inuusan soo laaban tan iyo markii uu ka baxay ee laga ceyriyey kadib xiisadda ka dhalatay heshiiska isafgarad ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen.